Sida dabiiciga ah, dadku marka ay wax cusub arkaan ayna fahmi waayaan, waxay isku dayaan in ay baaraan cilmiga casriga ah ee saynisku waxaasi cusub waxa uu ka sheegay. Balse mar walba cilmiga casriga ah ee saynisku shay walba uma uu helo jawaab ku filan. Waxaase jiro boqolaal shay oo weli saynisyahanadu aysan fahmin. Muuqaalkani waxaad ku arki doontaa qaar ka mid ah waxyaabaha dhibka badan ee weli cilmiga casriga ah ee saynisku jawaab uusan u helin. Si aan u bilowna muuqaalka, haddii ay ku cajabgeliyeen muuqaalada caynkani oo kale ah, si aan kugu soo badino, like saar. Mahadsanid. Seeftii Vikings. Dadka Vikings loo yaqaano waxa ay ahaayeen dad dagaalyahano ah oo badda ku dul noolaa. Waana dad xilligii ay noolaayeen aad u awood badnaa, waxa ayna furteen qeybo badan oo waddamada Yurub ka mid ah. Dadkani oo ilaa hadda madxafyada lagu xuso, khubarada saynisku waxa ay la cajabeen ayna fahmi waayeen seefihii ay isticmaali jireen dadkaasi sida ay u sameeyeen. Baaritaan dheer ah markii lagu sameeyey seeftoodii, khubaradu si kastoo ay isugu dayeen in ay sameeyaan tiknoolajiyada maanta bani'aadamku uu haysto, waxay u muuqataa mid aad u adag in lagu sameeyo seeftii Vikings. Dadkii isku dayay in ay taqliidaanna seeftii Vikings, dhaqaale aad u badanna waa uu ka baxay, balse laguma guulaysan seeftii Vikings oo kale in khubaradu ay sameeyaan. Haddaba Vikings farsamadani sidee ayay ku ikhtiraaceen, maxayse u isticmaaleen seefahani? Waa su'aal qarsoodi ah oo weli jawaab aanan loo helin. Godadka Long U. Aragtida ah in waagii hore dhulka ay ku noolaan jireen dad inaga casrisan oo inaga tiknoolajiyo fiicnaa, maanta waa aragti marba marka kusii xigta sii xoogaysanaysa, dadka rumaysanna aad ayay u soo badanayaan. In sidaa lagu fakarana waxa ay la xiriirtaa arkeolojiga dhulka laga helay iyo dadkii xilligaa noolaa sida ay tiknoolajiyada u isticmaali jireen. Yaase og maanta in dad inaga horay siyaabo kala duwan inay u halaagmeen badaha iyo dhulkana ay ka hoos mareen. Godadka Long U ee Jaynaha ku yaalana waxa ay tusaale u yihiin ayaa la dhahaa in dadkii hore ay ahaayeen dad farsamo iyo wax soo saar leh. Khubaradu markii ay baartay godadkani dhagxaanta loo isticmaalay, waxa u caddaatay in godadkani la sameeyey ugu yaraan 200,000 sano maanta ka hor. Godadkani dhexdiisa waxaa ku yaala qolol, sidoo kalena dhexdiisa waxaa qulqulaya biyo sida barkado oo kale. Derbiyaduna waxaa ku sawiran astaamo weli dadku aysan fahmin micnaha loola jeedo. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, 200,000 sano ka hor dadkii noolaa farsamadani iyo qoditaanka iyo dhismaha dhulka sidee ayay ku sameeyeen? Ilaa haddase godadkani wax la xiriira macluumaad dhammaystiran khubarada saynisku kama ay hayaan. Dadka qaarkoodse symboliga in waagii hore dhulka dad ay ku noolaayeen ayay uga tusaale qaataan. Adiguse sidee ayay kula muuqataa aragtida in waagii hore dad inaga waaya aragsan in dhulka ay ku noolaan jireen? Canuga Nambi waxa uu ka mid yahay canuganina waxyaabaha qarsoodiga ah ee ilaa hadda aanan la fahamsanayn. 1889kii ayaa khubaro dhulka qodaysa ayaa waxa ay ku arkeen dhagax sida canuga oo kale u samaysan. Waaba haykal caadi ah. Canugani haykalka ah waxaa loogu magac daray tuulada Nambi ee laga soo saaray. Markii la baaray carbon 14kiisu, waxaa la ogaaday inuu xiriir la leeyahay xilli qadiimi ah 2 milyan sano ka hor in dhagaxani uu jiro. Haddaba xilligani khubarada saynisku waxaa fajac la noqotay sidee ayay ku suurto gashay in haykal suurad bani aadam ah in la sameeyo 2 milyan sano ka hor haddii la raaco aragtida evolutionka. Waxa ayna ka mid tahay su'aalaha dhibka badan in lagu fakero in xilligaana farsamada iyo wax soo saarka sida dhagax in ay qoraan in ay samayn jireen. Dhagaxyada nibiriga. Dhagaxyadani oo sida nibiriga oo kale u eg waa saddex dhagax oo hal meel ku wada yaala. Dhagaxyadani oo shakligoodii marka kor laga eego u samaysan qaab dadku ay ka cabsadaan, waxa ay ku yaaliin kaymaha dalka Thailand. Sidee ayay dhagaxyadani u samaysmeen? Qaabkoodiise maxaa u suurageliyey in sidani uu noqdo? Ilaa maanta cid fahamsan ma ay jirto. Qof walibase waxa uu sheegaa waxyaabo aanan suurtagal ahayn, sida dhagaxyadani qoom bani aadam aanan ahayn in ay leeyihiin ama in halka dad qaas ah oo bani aadam ka duwan in ay ku noolaayeen. Balse sirta dhagaxyadani ilaa hadda waa ay qarsan tahay. Adiguse sidee ayaa u aragtaa dhagaxyadani?
Noolaha Dromaeosaurus. Cilmiga paleontology-gu waa cilmi aad u baara lafaha qadiimiga ahaa ee xayawaanada iyo dadka si loo fahmo nolosha kaa'inaadka. Khubaradu marmar waxa ay helaan lafo qadiimi ah oo bani'aadam iyo xayawaan ah, balse noolahani oo markiisii ugu horreysay Talyaanigu ay ku arkeen khubaradu, waxaa ku adkaatay noolahani kategoriga xayawaanadu ay dhigi lahaayeen, waayo noolahani waa uu ka duwan yahay dhammaan noolayaasha kale ee la yaqaano. Sidaasi darteeda waxaa lagu fekeray inuu yahay nooc ka mid ah xamaarato waqtigeedii uu dhammaaday. Muddo kadib haddana waxaa sidoo kale dalka Maraykanka laga helay isla noolihii qolfoofkiisa. Kolkanise si waadaxa marka loo baaray waxaa lagu fekeray in noolahani gebi ahaanba xamaaratooyinku inuu ka duwan yahay. Ilaa haddana noolahani kategoriga xayawaanada uu ka tirsan yahay lama fahamsano. Qaar ayaaba waxa ay aaminsan yihiin noole cusub oo la ogaaday inuu yahay, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa noole qadiimi ah oo xilligii dinosaurka noolaan jiray. Si kastoo ahaataba, dunida noolayaasha ku nool inta la og yahay khubarada waxa ay qabaan intaa in ka badan oo qarsoodi ah oo weli aanan la ogeyn in ay ku nool yihiin. Adiguse sidee ayaa u aragtaa noolahani? Boqorada dooliga. Noolayaashani dadku waxa ay dhahaan waa boqorada dooliga, sababteeduna waa inay yihiin kuwo aanan la fahamsanayn. Waxaa jira dooliyaal dhowr xaba ah oo dibka iskaga wada xiran. Yaase isaga xiray dibka? Ma jiir cadaab sidaa looga dhigay miya, ama waa qaladaad biology? Ilaa haddaba khubarada saynisku arrintani ma ay fahamsano. Dabcan haddii hal dhacdo ay ahaan lahayd dhacdadani, waxaa loo badin lahaa in wax un ay ka dambeeyaan. Balse dhacdooyinkani jiirar badan oo kala duwan marka la arkay dibkoodii si aanan caadi ahayn inay isagaga xiran yihiin ayaa khubarada saynisku aad ula yaabeen. Waxaase lagu fekeray in sabab ay u tahay cimilada qabowga dartiisa in jiirarku hal meel ay isku imaadeen, kadibna isdhexgalkooda dartiisa in dibkoodii isku laablaabmay, sidaasina ay u kala faqi waayeen. Qaar kale waxa ay leeyihiin waa mucjiso rabbaani ah, sidaasi ayay ku dhashteen iyagoo isku wada xirxiran. Qaar kalena waxa ay leeyihiin waxaa macquula maado xasaasi ah oo jiirka uu soo saaro oo wax ku dhegtay in sabab ay u tahay in dibkoodii isku dhego. Ilaa haddase qof bani aadam oo dhacdadani fahamsan ama qeexi kara ma uu jiro. Adiguse weligaa ma aragtay jiir caynkani oo kale ah? Sidee ayaadse u aragtaa?